Maxkamadda darajo koowaad waxay soo gabagabaysay go-aanna ka gaaray dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha. Maxkamadda darajo koowaad waxay soo gabagabaysay go-aanna ka gaaray dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda horjooga, waxayna ka soo saartay xukuumadan: Ruqyo Cabdiraxmaan Maxamed ina Mako Daahir, Ismaaciil Cali Nuur ina Caasho Maye, marxuum Ruweyde Cali Cumar ina Khadiijo, sanad jir ah, ku eedeysan 434, 481. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka, qareenadooda iyo dhibanaha eedeysanada, eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo Xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo. Maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn, oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ay xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bisharaacati Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bisharaacati Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday, kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka, cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududeyn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Labada baal ee go-aan ay maxkamaddu gaadhay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxkamadda darajo koowaad waxay soo gebagabaysay go-aanna ka gaaray dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxayna ka soo saartay xukuumadan: Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed ina Mako Daahir, Ismaaciil Cali Nuur ina Caasho Maye, marxuum Ruweyde Cali Cumar ina Khadiijo, sanad jir ah, ku eedeysan 434, 481. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka, qareennadooda iyo dhibanaha eedeysanada, eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo. Maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama Tixraacyo kale uusan samayn oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha ay xaday, ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bishariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka, cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududeyn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Labada baalki ee go-aanay maxkamaddu gaadhay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.